Markaa fariintaa baahinaysa in magaalada ku dhex wadda waxa weeyaan waanu arkaynaa, tallaabo sharciga waafaqsanna waa laga qaadi doonaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodeel mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Mayna ay sii gelaysa 14 sanada 2026-ka. Qodobo darashan u doontaanna waxaa ka mid ah: taliyaha qeybta ee gobolka Awdal ayaa waxa uu beeniyey warar la isla dhex marayay oo been abuur ah, kuwaasi oo sheegayay in Abwaan Daahagaas uu tegaya markaasi magaalada Boorama. Abwaan Daahagaas ayaa gebi ahaan markaasi waxa ay shacabka reer Boorama ama reer Awdal markaasi qeybo ka mid ah ay u arkayeen in gebi ahaanba uu taageeray ama uu kasoo horjeestay markii uu socday markaasi ama ay socotay xiisadii u dhexeysay Zeylac ee beelaha Gadabiirsi iyo sidoo kale Ciise. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambe markaasi la xiriira iyo xaaladda markaasi xilligan la abuuray ee arrinkaasi cidda kusoo dhex tuurtay markaasi bulshada reer Awdal. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo wasiirka waraafinta ayaa kulan xasaasiya la qaatay warbaahinta Somaliland. Kulankan ayaa la xiriiray markaasi howlaha 18-ka May iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha la xiriira ammaanka iyo wararka markaasi la tabinayo. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa waxa uu shaaciyey in uu ku tegay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta booqasho qarsoodi ah intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo dalka Mareykanka iyo Israel. Waxaa gebi ahaanba xafiiska uu shaaciyey markaasi in booqasho uu ku tegay Netanyahu qarsoodi ah wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan eegi doonaa hadda wararkii ugu dambeeyey booqashadaasi iyo waxay ahayd iyo gebi ahaan markaasi booqashadaasi oo lagu lifaaqay markaasi Somaliland, halka ay kasoo gashay Somaliland ayaan eegi doonaa booqashadaasi uu Netanyahu ku tegay markaasi dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa kulankii maanta dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee Xalana ka dhacay ayaa arrimo yaabla markaasi ay ka dhaceen oo caawa lasoo tebinaya. Waxaan eegi doonaa wixii halkaasi ka dhacay maanta. Waxaa guud ahaanba la isku mari waayey qodobo dhowr ah, iyadoo maalinta berri ah markaasi loo ballamay in dib la isugu soo laabto, balse arrin weyn ayaa halkaasi ka jira iyo weliba gorgortan siyaasadeed oo aada u xoogan. Waxaana la filayaa in gebi ahaanba aan loo kala tegi doonin tani oo ay noqon doonto gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud inuu go-aan gaadho maalinta berri ah. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday shardi cusub oo lagu xidhayo qaadashada baasaboorka Soomaaliga. Waxaan eegi doonaa shardigan ama guud ahaanba shuruudan cusub ee baasaboor Soomaaliga markaasi loo soo saaray. Dowladda Itoobiyana caawa farxad weyn ayay dareemeysaa kadib war uga imaaday dhanka wadanka Mareykanka. Ra'iisul wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sidoo kale waxa uu war farxad leh ka helay markaasi dhanka wadanka Mareykanka. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba xilligan warka kasoo yeedhay Mareykanka ee Abiy Axmed u wanaagsan iyo xaaladii markaasi ama xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka markaasi Somaliland, gobolka Awdal. Taliyaha qeybta gobolka Awdal ayaa waxa uu gebi ahaan waxba kama jiraan ku tilmaamay arrin saacadihii ugu dambeeyey la hadal hayay oo ahaa in Abwaan Daahagaas oo ka mid ah abwaanada Somaliland uu tegayo gobolkaasi Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama. Arrinkaasi oo qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Awdal ay si weyn uga biyadiideen kadib markii gebi ahaanba ay tilmaameen in Daahagaas aan laga soo dhaweyn doonin magaalada Boorama, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in mudaharaadyo markaasi ay qabanayaan. Balse arrinkani ma ahayn arrin gebi ahaan markaasi xilligan uu shaaciyey Abwaan Daahagaas inuu ku tegayo magaalada Boorama, ee waxay ahayd markaasi arrin la doonayo ama markaasi la rabay meel laga galo markaas shacabka gobolka Awdal markii la waayey oo dhalinyaradii iyo gebi ahaan markaasi dadkii waaweynaaba ay xilligan iska diideen in gobolkaasi fadqalalo ama xiisad laga abuuro. Waxaa la raadinayaa markaasi mar walba meel booga oo lagu kicin karaya markaasi dadka gobolka Awdal. Albaab walbana wuu soo xidhmay hadda, haddii uu noqdo mid dagaal, haddii uu noqdo mid siyaasadeed iyo haddii uu noqdo markaasi mid fictam oo gebi ahaanba dad hore ugu dhintay gobolka iyo arrimahaasi oo markaasi loo xoqi lahaaba waa ay gebi ahaanba isku soo dhammaadeen. Marka haddana waxaa la keenay markaasi in la dhaho waxaa imanaya gobolkaasi Awdal Abwaan Daahagaas oo hore markaasi isagu hadalla xanaf leh gebi ahaanba ugaga hadlay xiisadii ka taagnayd magaalada Zeylac. Abwaan Daahagaas ayaa waxa uu si bareera markaasi u taageeray beesha Ciise xilligii ay isku hayeen markaasi Ciise iyo Gadabiirsi magaaladaasi Zeylac. Si kastoo xaalku uu noqdaba, taliyaha qeybta gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan jirin wax markaasi fariina oo kasoo gaadhay Abwaan Daahagaas oo la xiriira inuu tegayo magaaladaasi Boorama.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay in dadka markaasi warxumo tashiilka ay xilligan wada markaasi kicinta bulshada gobolka iyo magaaladaba in ay tallaabo ka qaadi doonaan. Dhinaca kale, waxaa kulan xasaasiya markaasi la qaatay warbaahinta wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, ahna gudoomiyaha markaasi qabanqaabada 18-ka May, iyo wasiirka warfaafinta, iyagoo markaasi la hadlay saxaafadda kalena hadlay arrimaha la xiriira weyneynta Somaliland iyo markaasi ka qayb qaadashada iyo markaasi isxilqaanka arrinka 18-ka May. Waxaa sidoo kale ay uu kula dardaarmay wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu in la ilaaliyo markaasi xogaha la tabinayo. Dhinaca kale, waxaa markaas soo baxday ama uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu in markaasi uu ku tegay booqasho qarsoodi ah wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in Netanyahu uu si qarsoodi ah ugu safray Imaaraadka Carabta ka hor xabad joojintii xilli dagaalka Iiraan uu socday, halkaas oo uu kula kulmay Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan, madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Booqashadan waxay horseeday horumar taariikhi ah oo ku saabsan xiriirka u dhexeeya Israel iyo Imaaraadka Carabta, ayuu yidhi bayaan markaasi kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel. Dhowaan wargeyska Israel Hayom ayaa soo xigtay safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay oo sheegay in Israel ay siisay nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome Imaaraadka Carabta intii uu socday dagaalkii dhowaa. Wargeysku waxa uu kasoo xigtay markaasi Mike Waltz isagoo leh: "Waxaan aragnay Imaaraadka oo isticmaalaya nidaamka Iron Dome ee markaasi Israel ay siisay." Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa dad badan marka saacadihii ugu dambeeyay marka arrinkaasi uu soo baxay ay la meel dhigayeen booqashada hadda uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo gebi ahaan markaasi u eg booqashadaasi oo hadda markaas Somaliland waxay qaadatay sistamka siyaasadeed ee Israel iyo weliba in gebi ahaanba la qariyo xogaha la xiriira madaxda markaasi Israel. Guud ahaanna waxa ay Somaliland dooneysaa in ay qaadato taladii ugu horreysay ee uga imaatay markaas sirdoonka Israel oo ahaa markaa in ay koobaan xogaha markaasi banaanka uga baxaya. Dhinaca kale, kulan la isku mari waayey ayaa maanta ka dhacay xerada Xalane. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi lagu ballansaday, waxaana dhexdhexaadinayay kulanka beesha caalamka. Waxaa laga hadlay markaasi dhowr qodob oo kala duwan. Qodobka koowaad waxa uu ahaa doorashada. Doorashadii maxaad ka yeelaysaa ayaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi qof iyo cod ayaan doonaya inaan qabto, waqti ma jiro ayaa lagu yidhi aad qof iyo cod ku qabato, oo 2 maalmood oo keliya ayaa markaasi ku dhiman. Arrinkaasi waxa uu noqday markaa mid gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud kasoo xidhay iridaha. Waxaa sidoo kale laga hadlay maxaabiista la xidhay ee siyaasadda u xidhan. Wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lasii deynayo, tallaabadaasina waa la qaaday oo waa lasii deynayaa. Arrimo kale ayaa sidoo kale laga hadlay oo la xiriira gebi ahaanba xilligan arrimaha cunaqabateynta iyo xaalado kala duwan oo kale markaasi inay ka dhici karayaan Soomaaliya haddii aanan go-aan siyaasadeed la gaadhin, oo beesha caalamka markaasi hadda ay ku hanjabayso inay markaasi qaadi doonto haddii aanay xubnaha saamilada siyaasadda ee Soomaalidu aanay gaadhin heshiis kama dambeysa. Maalinta berri ayaa la ballamay markaasi dib la isugu soo laabto oo xeradaasi Xalana markaasi mar kale laga bilaabo wadahadalkaasi. Qodobka ugu weynna waa doorashada iyo qaabka ay noqonayso. Waxaa sidoo kale caawa laisla dhex maraya warar sheegaya in Siciid Deni uusan doonin magaalada Muqdisho inuu ka tago isagoo aanan meel saarin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan xubnaha ugu sarreeya ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ama Xasan Sheekh Maxamuud ama Ra'iisul Wasaare Xamse ama gebi ahaan markaasi gudoomiyaha baarlamaanka. Marka gudoomiyaha baarlamaanka laga soo tago, Xamse ayaa leeyahay markaasi hadda kuma haysto oo shirkan ayuu ku tegi doonaa, oo gebi ahaan markaasi ra-iisul wasaare cusub ayaa ay yeelan doontaa Soomaaliya, sida markaasi xogaha qaar ay sheegayaan, walow ilaa iyo hadda markaasi aan arrinkaasi si rasmiya loo xaqiijin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.